Kulan wacan wanaagsan qaarta wada nagala xirta halkaan barta YouTube kulana marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo, Axmedoobe iyo ciidamadiisa oo la sheegay inay gaareen, ciidanka Axmedoobe oo la sheegay inay gaareen Beled Xaawo iyo duleedkeeda. Hanjabaad weyn oo kasoo yaraysa ciidankaas oo soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirka mucaaradka iyo Axmedoobe loogu yeeray magaalada Garowe, xaggoo maraya, ma suurtagal, waa soo qaadan doonaa. Xarigga Jabuutaawi ayaa idana warkeena ku maqli doontaan iyo sababta loo xiray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafka dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo meel xun maraya, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Axmedoobe oo loo diiday inuu tago magaalada Addis Ababa, Abiy Axmed oo dhabar ka toogtay Axmedoobe, waa soo qaadan doonaa arrintaasna, waa falqeyn doonaa, iyo xaaladihii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood usbuuca dambe la sheegay inay ku tegi doonaan magaaladaasna, waa soo qaadan doonaa. Barnaamij sheer garay meel fog gaarsiiyo. Barnaamijka ugula sugan saaxiibkii Farogod. Farogod, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Beled Xaawo, dagaal ay qarka u saaran tahay. Ciidamadii Jubbaland waxay soo gaareen Tuula Amiin markii cadaadis badan ay saareen shacabka Mandheera, way isaga soo gudbeen xadka, waxayna soo gaareen Tuula Amiin, waana meesha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan yihiin oo ay kala wareegeen, waxaa la yidhahdaa, maalmo ka hor meeshaas ama isbuucyo ka hor. Meeshan Tuula Amiin waa meesha magaalada Beled Xaawo biyaha laga siiyo oo biyo dhaaminta dhanba ayay markaasi ay tahay. 8 kilomitr ee magaalada Beled Xaawo u jirtaa. Ciidamada Jubbaland way soo gaareen. Dagaal ayaa marka halkaas laga baqaya, maxay noqon kartaa?
Horta beeshaasi ciidamada maamulka Jubbaland ee soo gaadhay halkaasi in dhawaalaba horta waa hawshan de waa la dhiraandhirinayay. Hawshan waxay ka socotaa kor baad moodaa inay ka socoto, oo markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Axmedoobe ay kala boodeen, awal hore waan waan baa jirtay, ayaad moodaa in halkana dagaalkii dib looga afuufahayo, qolobo qolada kale ay leeyihiin yayna idinka qabsanin deegaanadii. Horta waxay u muuqataa halkaasi dagaal hadda hadduu bilowbo, qolobo qolada kale waxay isdhihi magaalada Beled Xaawo qolana difaacay isdhihi, qolana waxay isdhihi xoog ku qabso magaalada, xoog ku qabso. Halkaasi magaaladiina de waa lagu soo noqdo, dadka shacabka waa lagu soo noqday oo magaalada way xiimaysaa, si caadi u shaqaynaysaa. Horta hadduu caqliga shaqayn waayo, mar labaad dadka magaalada Beled Xaawo way qixi. Madaxyo nool oo Soomaaliyeed oo labada dhinaca oo wax allaala wax hadda macno ahoo weyn oo isku haystaan ay ku dhintaan la garanaynina meesha way ku dhimani. Waxaadna dareemi doontaa qolada difaacanaysa iyo qolada weerarka ah. Soomaalidu mar walbaba waxa weeye, haddii ebehe kuu samogoliy, dad kala carara ma ah. Qoloba qolada kale waxay leeyihiin annagaa fadalla dheerho, annagaa kanho, annagaa buuba ahay dhihi iyo annagaa ma garanaysaa maska calashana. Marka horta halkaasi dhimasho iyo dhaawac fara badan iyo maxaan ku dhahayay Ilaahay oo laga fogaaday iyo ummadda Soomaaliyeed oo la qaxiyo, dhibaato idilba horta halkaa kasoo socoto. Waxaani ninka lagu magacaabo Gooniyow waa wax u baahan siyaasad iyo xal u baahan iyo is-afgarad u baahan. Waxan wax la baajin kara wey, wax weyn oo hadda labada dhanba ay ummad intaa leeg isuga halaagaan ma jirto. Annaga waxaan ugu baaqaynaa labada dhinac midna ma taageerayna, waa dad Soomaaliyeede. Waxaan ugu baaqaynaa Axmed Madoobe iyo oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay wada hadlaan oy ummadda dhibaatada ka daayaan. Labadoodaas baa hadda yaa hormuudo ah, midna Jubbaland buu haystaa, midna dowladda federaalku haystaa. Markii laga yimaado Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha yaryar ee labada dhinac la kala safan iyo reegada, waxa markii laga yimaado labadooda hadday isfahmaan, waxa weeyaan dadka kalena way isfahmi. Anigu waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida ku dhaqan uma baahna qax iyo dhibaato iyo kala kac uma baahne. Waxay u baahan yihiin caqli saliimihiyo, waxay u baahan yihiin haddii ebehe kuu samogolis afgarad bay u baahan yihiin. Ka daayaana leh ummaddan abaaruhu iyo waxa maxaan ku dhahay ku habsadeen iyo roob yaraanta, ka daaya, hasii qaxinine. Dagaalka halka laga abaabulayo oo loo malaynayo in maalmahan fooda nagu soo haya uu halkaasi ka curan doono, hala baajiyo baanu leenahay, hala baajiyo ayaanu leenahay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe wax ka go-aane, ummadda islaamka intaad ka xishotaan labadiinuba u turo ummadda islaamka daayaan dhihi lahaa anugu.
Waa mahadsantahay Fargodow. Magaaladaasi iyo dooda ka taagan iyo ciidamada tirada badan ee Jubbaland halkaas gaaray waa soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Waxaa umalaysaa in xaaladdu ay adag tahay. Axmedoobe waxaa loo diidaa la yidhi inuu magaalada Addis Ababa tago, dhabarjabin weyn ayana dowladda ku sameysay. Maxay kula tahay in dowladda Etoobiya ay diidan tahay in Axmedoobe u tago Addis Ababa, cadaadisna kaga yimid dowladda Soomaaliya?
Wallaahi waa run dee, dowladda federaalka ee Soomaaliya cadaadis wuu kaga imanayaa. Haddase waxaa igu maqaalaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta ayuu tegey. Wadahadaladii isaga iyo dowladda federaalka abaara halkaasi yay ka dhiraan dhirinayaan nimankan maxaan ku dhahayay Imaaraadka khaniisyada xune ee ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba loo soo diray. Xogtaa ma hayo inuu Addis Ababa loo diidayo, inuu kusoo wajahayo looma xogtaa ma hayo, laakiin Waxaan hayaa inuu Imaaraadka Carabta aaday, halkaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadal kula leeyahay. Dhowaana qolo dowladda ay ka socota halkaa ay tegi doonaan, kadibna ma garanaysaa maalmaha fooda lagu soo hayo halkaas ay ku wada hadli doonaan. Qorshe noocaasoo kalaan anigu maqlay. Qaarna waxayba leeyihiin maya ee dowlad iyo wadahadal ma jira, xoogowga shilimaadka ahaa Imaaraadka uu ku caawin jiray Jubbaland ayuu u doontay bayna qaarkood leeyihiin. Say doontaba ha noqoto, Etoobiya ama maxaan ku dhahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ha isxijiso, ha dhahdo dowladda federaalkaan taageersannahay ha dhahdo, ama ha dhahdo Jubbaland baan taageersannahay ha dhahdo, ama ha dhahdo Somaliland baan taageersannahay, ama ha dhahdo Puntland baan taageersannahay. Isku soo duuduub, Etoobiya Soomaalida waxay u taqaanaa andhayaano. Waa Soomaali, waa Soomaali, Soomaali waa andhayaano, Soomaali waa mid keliya, Soomaali waa mid keliya. Midka dowlad deegaanka jooga, midka Lowyacadda ilaa Raas Kambooni jooga, Itoobiyaanka waxay u yaqaanaan waa un Soomaali shiridaan, waa Soomaali macawisley. Marka waxa weeyaan Etoobiya waa un cadow ummad Soomaaliya. Kanay wadataa iyo kanay soo dhaweysay iyo mid kanay albaab ka xidhatay iyo waxaasoo dhan waa filin un. Waxay isku socotaa dhulkooday ku socotaa, xeebahooday ku socotaa, badahooday ku socotaa, haddii ebehay kuusuma khayraadkooday ku socotaa. Dhul hore Soomaali Galbeed bay hadda ka hor la wareegatayoo hadda isku dayeysaa inay xalaashato in Ilaahay nasri dambe u keeno mooyaane. Marka waxa weeyaan qolyihii warlordska la odhan jiray ama zucamaal fasaal nimankii la odhan jiray ee Muqdisho joogi jiray ee Muuse Suudi Yalax uu ka mid ahaa iyo raggii ayaa ma garanaysa haddii ebahay kuusima ogol yahay, hal nin mooye intooda kale ayaa u kala dhuumin jiray. Markaasaa hubbaa la siin jiray, markaasay iyagu isku garaacin jireen, markaasaa magaalada Muqdisho lagu dumin jiray. Hadda qorshaha socda ee loo dejiyey waxa weeyaan taa waa laga soo gudbay, maxaakim baa laga soo gudbay, dowlada yar yaraho iyo kuwo maxaan ku dhaha kumeel gaara laga soo gudbay. Hadda waxaa la rabaa dowladdii federaalka ahayd inta la kala diro oo reer galbeedku ay kala diraan in waayada dambe laysku diro, maxaan ku dhahay 30 sano dambena issii haystaan, laysku diro, maxaan ku dhahay waqooyi galbeed ama waqooyi waxaan ujeedaa bari iyo Somaliland laysku diro, Puntland iyo laysku diro iyo waqooyi bari, Puntland iyo Galmudug laysku diro, Galmudug iyo Hirshabelle laysku diro, Hirshabelle iyo Galmudug laysku diro, gobolka Banaadir oo maamul loo samayn doono iyo laysku diro, maxaan ku dhahay Hirshabelle, maxaan ku dhahay gobolka Banaadir ama Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed laysku diro, Koonfur Galbeed iyo maxaan ku dhahay Jubbaland laysku diro. Kadibna markay birta iska aslaan waaga dambe la yidhaha xabad xabad usoo hoobta oo Etoobiya hoos joogtaane. Waxaanoo idil marka gooniyo marka laysku soo duuduubo waa cashaa qurun wey. Waxaanoo idilba waxaan calamada la wada ordahayo idil ka bilow Jubbaland.
Etoobiya Imaarada ku adeeganaya.
Etoobiya, Imaaraad iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed baa ku adeeganaya. Ka bilow Jubbaland, Hirshabeelle ku xiji, Galmudug ku xiji, hebelkaagan ku haysa maxaan ku dhahay huye federaal baa nahay ku xiji, ilaa Somaliland. Waa dalkii Soomaaliyeed ee maxaan ku dhahay Ee qolo calamo yar yar intii la jexay qolo walbaba la yidhi calankan baad leedihin.
qolaba dhinac ka jeedanaysa.
Waana qabiilaha hadda ogow. Qoladan Galmudug waa qabiil, qoladan maxaan ku dhahay Puntland waa qabiil, kuwan maxaan ku dhahay hebelkaa waa qabiil, qolada Somaliland waa wada qabiil. Huhaa huhaa baa meesha socota. Marka aniga waxaan leeyahay Soomaaliya waxaan intaad iska daysaan oo hal wiil baa niho aada ugu bogay. Wiilkaasi waa nin beesha heer Saxaaq ka dhashay wey, waa nin aada u caqli badan. Ninkaa magaciisa inaad iisoo sheegtaan baan jeclaan lahaa. Ninkaas horta anuu la fikir ah, ninkaa baan la fikir. Waxaan u malaynayaa inuusa joogin gudaha Somaliland, inuusa joogin baan u malaynaya. Waa nin horta aada u run badan wey. Intaan ruux bara bulsho ka hadlahaya aan arkahayay waa wiilkii, bal sawirkiisaan u malaynaya inaan meesha waad idiin soo saari doonaa. Ninkaas sawirkiisa idiin soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhahdee. Waa intaan nin arkay xataa siyaasiyiinta markii la yidhahdo waa ninka ugu caqliga badnaa wey. Waa ninkii gooniya ugu caqliga badnaa wey.
Muxuu sheegay marka?
Ninkaasi hadda ka hor wuxuu ka hadli jiray ee dagaalada ka dhexdhaca Somaliland iyo waqooyi bari buu ka hadli jiray oo u dhihi jiray: war niman kale, war waa niman Soomaaliyeed oo marra tol la yahay, marra xidid la yahay. Muuse Biixiyow, nimankan wadahadal intaad ku daydo, haddii ebahay kuu samoogolaya wadahadal ku dayo, qoriga iyo xabadda iyo waxan waa lagula fahmay, kadaa buu dhihi jiray waagii hore. Waa nin reer Burco ah, magaciisa baa iga maqanay, laakiin sawirkiisaan hayo meesha soo saari doonay. Xalayba waxaan arkayay isagoo Ya.
Liibaan Xuseenna maaha? Liibaan Xuseen maaha miya?
Liibaan Xuseenna ma aha, I don't know, ma garanayo magaciisa.
Ninka Madax xeerna.
Waa nin waxa weeye ninkaa madaxa yar ma aha, ninkaas wax badan buu galgalaaya.
Reer Burco waa ninkaas, waa la xiray asaati kor.
Ha, ninka ma sawirkaasaan soo saari doonaa. Ninka wuxuu yidhi, waan runti anuu fikirkaasaan qabaa, aniga fikirka waxaan qabaa, wuxuu yidhi habeen dhowto, wuxuu yidhi: ilma adeerayaalow Soomaaliya, waan idin weydiinay ninkii aad nagu darayseen ee aad lahaydeen Generaal Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, waxaadna dhahdeen buuri waa dictatori. Dictatori inuu ahaaba ka soo qaadba.
War 30 sanaynu dhisannahay, taraqna xataa ma soo saaran weynay bu. Findhicilka maxaan ku dhahay, haddii eebahay kuusama ogol yahay, maanta Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso iyo lagu isticmaalo, adeer, waxaa laga keenaa Dubay iyo Ankare iyo waxaa laga keenaa iyo waddamo shisheeyaa laga keenaa. War ninkaas wuxuu ka tegay 30 warshadood in ka badan buu ka tego, tii dharka iyo tii sonkorta soo saaraysay. War wuxuu ka tegay ciidamo qaran oo Soomaaliyeed buu ka tegey. War wuxuu ka tegay dalkii oo laamiye leeyihiin buu ka tegay. War guryo iyo hanti uu dhacay maanaan arkin buuri. Waxaadna naleedihiin buuri dictaatorigii waanu bixinay, dabadii waxaad keenteenna anigu maana arkin. Anigu ninkaas
Fikirkiisa waa ku qanacday.
Anigu fikirkiisa ninkaasi nin ka wadanisan oo ka Soomaalisan anigu maana arkin.
Aad iyo aad.
Haddii la leeyahay tusaalehaan hadda dad badan baa waxaa laga yaaba, waa soo gaabinayaa gooniyo, dad badan baa waxaa laga yaabaa inay dhahaan Maxamed Siyaad Barre isla Daarood bisla ahayd. Dee Daaroodka laftiisa waxba iska isaga mugta iska gelini Daaroodka laftigiisa.
Maya, qofka inta qabiil fiirinayo horumar ma hayo.
Horumar ma hayo. Calashaan anu kuma taageerayo odayga.
Qof kastoo Soomaaliya madaxweyne noqdo ama mas-uul noqdo, qabiil uun dabada la galaa.
Aniga fiiri, anu saddex nin baa iyo afar nin ba aan dhehe yaan aad u taageero siyaasadiisa iyo taariikhda markaan akhriyaan la dhacaa, waabaan soo gabagabaynay. Nin waa Maxamed Siyaad Barre, waa wiil hoog buu ahaa, Ilaahay u naxariisto. Nin wuxuu ahaa ragna iska celiya, musuq iyo nin jeclaysi iyo hiihina aan ku jirin. Xataa nin jeclaysiga markaan baadhay, saraakiishii ka hooseysay ee asaga beeshiisa ahayd yaa 10kii sanee dambe wax kharibtay, isagu odaygu noocaaba ma ahayn. Ko miduna Aadan Caddo buu ahaa, oo waxaa lagu yidhi musuqa siduu isaga ilaalin jiray Aadan Cadde, Ilaah u naxariistee, xaafadiisa xataa uma ogolayna canjeerada iyo cambuurada laga cuni jiray. Wiilashiisa Wiilashiisa waxaa la yidhi hal nin oo wasiirada ka mid ayaa maalin soo qaaday, xilkuu kaga qaadi gaadhay baa la yidhi xilka.
Ilmihiisina iskoolka oo lugeyn jireen. Ilmihiisa iskoolka soo qaaday.
Ilmihiisuu iskool ka soo qaaday, markaasuu guriga keenay. Sideed ilmahayga usoo qaadi karta ood baabuur usoo saari kartaa oo ilmo waxay u dhihi kartaa?
Oo ilmo madaxweyne u dhihi kartaa.
Soo ilmaha Soomaaliyeed la mid ma aha buuri. Ninkaas siyaasadiisa Aadan Cadde, Ilaah u naxariista, isagana aad baan ula dhacay. Waa ninka maalin maalmaha ka mid waxaa la yidhi saf buu soo galay baa la Bangigii Dhexe ee Soomaaliya ayuu gooniyow saf u istaagay. Bangiyadana waad aragtoo dee safaf baa loo istaagaa. Markaasaa ruux Ha, ruux walba suu gadaal uga marhay yo asagii lambarwan soo buuday.
Qofaa yiri madaxweyne horumar.
Calashaan sharafka iyo qiyamku waa nooca ninuu horta waa noocaasu ahaa. Midna Maxamed Siyaad Barruu ahaa, midna waa Xasan Cali Khayre. Ninkaa waa dowlad yaqaan, Soomaalidu aad umayna baranin. Xasan Cali Khayre waa nin dalka Soomaaliyeed hogaamin kara wey, nin naca iyo ninaan nicinba. Farmaajona wuu hogaamin karaa ninkaasina, waa nin asaguna haliyey ah wey. War wixii kale ka soo hadhay anigu iga raalli ahaada, idinma taageersaniye.
Aad iyo aad Fargoda mahadsanta. Waa arki doona wax kasoo kordha barnaamij Shargareeb meel fog gaarsiiye. Waxaan tegaynaa dhanka iyo magaalada Laascaanood. Ninkii Maxamed Jabuutaawi ahaa xabsigaa la dhigay, weliba beeshiisa iyo garaadihiisa inta soo qabatay ayay u keentay dowladda maxaa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxay yidhahdeen cid kasta oo wax ka tabanaysa ninkan, maadaama shaqaaqo iyo dagaallo uu ka abuuro magaalada Laascaanood, dadna ay ku dhinteen, ninkii waa naga kanaa. Waxay kula tahay marka Jabuutaawi xabsi la geliyey, nin ganacsado caan ah?
Horta Jabuutaawi waxaa la yidhi khalad fara badan buu galay oo ciidamo uu leeyahay baa asaga yaa dadlaayay baa la yidhi. Markii aan sii weydiiyeen waxaan ku ninku ma ciidamuu leeyahay laanu deegaanada ma tegine.
badan uu leeyahay.
Yaa waxaa la yidhiba 10 tignik wax ku dhowna wuuba ku wareejiyey maamulka, 20meeyana wuuba leeyahay baa la yidhi. Oo ninku asagaaba Muuse kala ah baan idhi marka.
Ciidamo haystaa.
Ninku Muusuba ku dhow yahayba, madaxweynaha hore maamulka Somaliland yuuba ku dhadhow yahayba, xoogow ciidamo kuusan buu haystaa. Say doontaba ha noqoto, ninka Jabuutaawi ah ee anigu waxaan leeyahay ciidanku uu haysto ee wax laynaya horta ha lagu daro maamulka, ha lagu daro ciidamada Waqooyi Bare, horta ha lagu daro. Isagana ha la yidhaahdo haddii hadda ka hor, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, aad ammaan darri iyo waxuun tabaysay, dee waxa weeyaan hadda Waqooyi Bare oo idil baa wada ammaana.
Maamulka oo inkareed waa leeyahay, asagoo wax laaya haddana waxa la yidhaha maamul wax la yidhaha ma jiraan oo dhan.
Ha, ciidankaadiina ciidankiisiina ha lagu daro bahalka. Isagiina war adeer soo qaad kuuma soo degayn, warqaad iyo ganacsi wixii kuusoo degaya adeer ka shaqaysaa la dhoo bannaankaaga mar. Isagana ha la sii daayo isagana.
Dadkii oo laayana.
Dadka uu laayana dadayadiisa ha laga qaado. Dadkuu laayay dayadiisa ha laga qaado, ilaa asagu gacantiisa kuma layna, askartiisa laysaye, ama maxkamad askartii ha lasoo taaga wax laysa. Marka qorshaha anu saasaan dhihi lahaa, yaan la fogeynin, waayo dowladdu waa curdan wey.
Aad iyo aad. Buraha Calmiska hadda waxaa ka socda dagaal u dhexeeyo kooxda Daacish iyo ciidamada Puntland. Maalintii sagaalaad oo xiriir ayuuna dagaalkaas socda. Ciidanka Puntlandna waxaa umaleysaa marba mar ka dambeysa inay horumar isdabajooga ka gaarayaan ayna soo afjarayaan kooxdan. Waan u rajeynaynaa inay goordhow ay soo afjaraan kana adkaadaan. Inta badanna deegaanadii ay ku sugnaayeen waa laga saaray. Hadda kooxda naflacariga ah ee Daacishta waxaa laleeyahay waxay usii guranayaan dhanka iyo Caalmadow oo markaasi ay degto beesha Warsangeli. Halkaasna dagaal weyn ayaa ka qarxi doono sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Ciidamada ayaana mar mar ka dambeyso kusii dhawaanaya. Ishaan ku hayn doona ayadana wixii kasoo kordho dagaalkaasi.
Fargodow, dowladaha Etoobiya iyo Eritrea waxaa laleeyahay markan sheekadooda isku soo dhamaatay, dhaqaaqyada ciidana socdana aaday u weyn tahay. Dowladda Itoobiyana dhowr sargaaloo kala duwana hadashay, waxay yidhahdeen anagu dekada Casab annagaa lahaan jirna, awowayaashana lahaa, mana dhici karto in Isaias Afwerki iska haysto. Marka dagaalka ayaa toos u bilaabanaya leeyahay goordhow.
Horta goniyow, dowladda Etoobiya waa run, laba sargaal baa hadlay oo miduu Tashooma yahay, wasiiru dowlihii baa hadlay wasaaradda maaliyadda, ra-iisul wasaarihii baa hadlay, rag fara badan oo analyse gareeya siyaasadda dalka Etoobiya iyo xaaladda ka jirta ayaa hadlay. Dad aad u fara badan baa horta yaa ka hadlay xaaladdan. Ha ka hadleene arrintaas intay gooniyow soo baxday, waxyaabaha la yaab kale waxaa kow ka ah dalka Eritrea waxay ku jawaabtay aamus bay ku jawaabtay.
Aamusnaan uga aamus.
Aamusnaan bay ku jawaabtayba. Waxaa la yidhi
Ma Farmaajo Villa Soomaaliya fadhiya, aamusnaan badana.
Aamusnaan badana. Waxaa la yidhi dowladdii dalka Eritrea waxay noqotayba maradaadu kugu gubatay bay arrinkeedu noqotay. Maradaadu kugu gubatay. Etoobiya waxay dhahdaa bad baan u baahannahay, budhubadha budhubadha waxay dhahdaba. Markii ugu dambeysay waxay tidhi annagaa iska lahayn, dowladdii hore ee baashi interim government bay ahayd, dowlad ku meel gaar, waxba ma bixin karin bay tiri. Halkaas
Annagaa iskale 30 sano kadib aan dib u yeelan.
Annagaa iskale bay tiri. Waxaa dhahaysa dowladdii
Etoobiya.
Dowladda Etoobiya dhahaysa. Eritrea xogta laga helayo waxay tidhi annagu Etoobiya nimankii Oromuuma ahaa ee dowladda hogaaminaya ee Abiyahu uu hormuudka u ahaa, hadday mar sidaa dhaheen, wasiir warfaafinow ha hadlin, afhayeenow ha hadlin, wax kale ma samaynayne, maalinka balqashir dhankana ay usoo rido Addis Ababa isku wareysano.
Heeganka heegan buuxa la.
Heegan buuxo ha la geliyo, laakiin maalinkii qashir xaggooda noogu yimaado maca waxaa geli Isaias Afwerki laftigiisa yaa geli dagaalka.
Rukub dhaha.
Rukub buu leeyahay. Adaan kaa maqal jiray rukub. Rukub intaan dhaho yaan Addis Ababa yaan ka bunayn Yaan ka khudbayn buuri.
ka khudbeynaa.
Arrinta marka dalka Eritrea gooniyo wuxuu taagan yahay annaga marba haddii Etoobiya ayna sheegatay, warbaahin baanaan ka hadlaynin. Xataa waxaa igu maqaalo ah Reuters iyo warbaahin caalami waaweyn ayaa ka hadlay oo damcaynay wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea wax ka weydiiyaan. Rag fara badan bay yay gargaraaceen teleefoonadoodii. Waxayba dhaheenba go-aan waxaan ku gaanayba inaana ka jawaabinba, inay hadda uu maalmaha soo socda jawaabi doonaan mooyaan.
Aad iyo aad.
Jawaabtanadu waxay noqon doontaa bay dhaheen ficil ficil bay noqon doontaa Etoobiya ay wax ku aragto. Marka horta halkaasi dagaal baa ka soo socda culus. Dagaalkaasina wuxuu noqon doonaa, gooniyow, mid faraha looga gubto oo khariirada Geeska Afrika wax ka bedela. Xalay waxaan daawanayay niman Oromaa oo aqoon-yahanaa oo barofesoro wax ka dhigaa jaamacad ku taala Toronto wax ka dhigaa ayaan arkaya. Waxay leeyihiin haddii dagaalkan uu bilowdo, Etoobiya khatar bay maanta ku sugan tahay, waayo Etoobiya isma haysato. Nimankii Faano waa kuwan bannaankay taagan yihiin, TPLF waa kuwan 1 milyan oo ciidan ay haysataa oo gollonkay ka geli. Maxaan ku dhaha, Soomaaliya awal horeba farcidood bay ku taagnaayeen oo Mustafa hadda ciidamadii iyo jabhadii iyo Liyu Booliska wax walba kala diray, laakiin Soomaalidu waa dad fighters oo waxay leeyihiin hadday arkaan Etoobiya oo dhacday waa suuragal wax uga carhaatiya inayna waayeen oo durba ay galaan waa suuragal. Marka waxay leeyihiin Abiye khatar weyn buu u bareeray bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Marka dagaal inuu bilaabanayo shaka la-aan waay.
Dagaal marka inuu bilaabanayo oo halkaasi uu dagaal ka bilaabanayo waa shaki la-aan weyo. Markee haddii tusaale ahaan baan ku siinaya, haddii dalka Eritrea maanta uu dhaho annagaa iskale deegaanka Tigreega iyo deegaanka Amxaarada, hadduu dhaho de Etoobiya waxa weeyaan waa xadgudub wey, waa xadgudub lagu xadgudbay madax banaanidii dalkaasaa lagu xadgudbay. Siyaadatu dawla baa afka Carabiga lagu yidhahda, siyaadatu dawla ayaa lagu xadgudbay, ma garatay? Ama sovereignki maxaan ku dhahaa dalkaasi kolba wuxuu doonaba ha noqdee. Marka waxa weeyaan haddii dal madax banaanadiisa lagu xadgudbana oo ama ciidan la geliyo ama la dhaho la sheegto annagaa la sheegto, waa siduu Maxamed Siyaad Barre uga jawaabay, jawaab unbaad ka bixini, jawaabtaa inuu jawaab ciidan wey.
Aad iyo aad. Waa arki doonaa Fargodo waxay kasoo kordho. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Hudheed, weli waxaa laleeyahay waxaa diyaar garow dagaal ugu jiro Oromadii, waxayna doonaysaa inay deegaanadaasi qabsadaan. Soomaalidana difaacya ayay qoteen oo waxaa leeyahay marba marka dambeyso sanad military iyo ciidamo ayay Soomaalida aruursanayaan. Maxay kula tahay Fargodow, Hudheed iyo Daawo in weli baasho ay ka taagan tahay, Oromadina ay markaa xaaladdu ku adag tahay?
Wallaahi gooniyow, waa run, deegaanadaasi weli waxaa ka taagan colaad baa ka taagan. Colaadana waxa abuurahaya waa Oromada. Oromadiiba horta la kari laayay. Oromadii baa nimaya waxay noqotay far dheeraatay.
Aad iyo aad.
Qarnigan lagu jiro 21aad meel walba sidii daksigii bay dalaq. War fiiri, war Malas gaal caqli badan buu ahaa. Ninkii Meles Zenawi dhintay horta gaal caqli badan buu ahaa. Kii ka horreeyey Ina asaguna kan Abiya waa ka caqli badan yahay, kii kasii horreyn waaba ka daraaba. Meles Zenawi baa layidhi maad qabsatido, wuxuu yidhi Soomaalida habeenkii aad xabad ku rido unbay dhihi waa Amxaaradii oo awooda midoobe buuri, waana dad fighters oo dagaalama buuri.
Dhibaata lagala kulmaa.
Dhibaataa lagala kulmay, inaga daaya buuri. Weligii allihii inuu kala qaybiyo Soomaali mooyaane, ninkii ahaa Meles Zenawi kumuusa dhiiranin, laakiin kuwanu salfudeed orod meel walba hoodi dalaq wey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida ayay 16 degmo ayay leeyihiin annagaa, waxayna isku og yihiin dowladda Etoobiya dhexe oy Oromo maamulayso ayay isku og yihiin. Marka waxaan leenahay rukub dhaha waxaad Soomaali ka heshaan baad yaad leedihiin.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo Jowhar haddaan tagno, waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa Cali Guudlaawe iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dowladdu ay wadato musharax madaxweyne ee kale, sidaa daraaddeed waxaa la gaarsiiyey saraakiil iyo ciidamo Xaadoole oo ka mid yahay iyo taliyo cusub. Taliyihii hore booliiska ee Hirshabelle oo xilka hadda laga qaaday ayaa wuxuu leeyahay Dhicis oo ninka la yihahdo wax dowladda oo imaan kara ma lahan, dood ayaana taagan. Marka Cali Guudlaawe waxaa lagu bedeli rabaa sida la sheegay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo asagoo ahaa wasiirka hore amniga waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Rooble wasiirka amniga ahaa, ayaa ciidamo kuwiisa waxay ku sugan yihiin dhanka iyo duleedka magaalada Jowhar. Wuxuuna yidhaha ciidamadan meesha laga saaro, kadib markuu shakiyey oo dareemay in magaalada Jowhar asaga la rabo in madaxweyne looga dhigo. Xaaladda aad ay u taagan tahay, dood fara badanaana ka jirta halkaas. Dagaalo kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda udhexeeyana Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba way ka socdaan. Ayadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ninka la yidhaha Xamse Cabdi Baran waxay ku wajahayeen magaalada Laascaanood, waxaana gaaray sida la sheegay ciidamo tiro badan oo Haramcad iyo Gorgor ah oo amniga wax kasii sugayo. Sirdoon fara badan ay Somaliland usoo dirtana dhanka iyo magaalada Laascaanood ayay baadgoob loogu jiraa in halkaasi laga soo qabto. Wixii kasoo kordhay halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kuna doona waxaad leenahay fi amaanida.